Sheegtay xalay in ay soo weerareen ciidamo guriga murashaxa ee xisbiga Wadani. Bal hadda xog faahfaahsan naga sii, ciidamadaasi maxay geysteen weerarkaasi aad sheegtay inay kusoo qaadeen guriga musharaxa xisbiga Wadani?
Ciidan hubaysan baa guriga hor yimi. Waxa ay anigu waxaan waraystay ciidankaa ilaalada murashaxa. Waxa dhacday in ay arrintaasi keento iska hor imaad iyo in xabada laysku rido. Markaa taasi waxay khalkhal gelinaysaa amniga. Wixii faahfaahinee dheeraadee intaa dhaafsiisan waannu idin siinaynaa, laakiin iminka waxaan idiin sheegi karaa sida ay iigu soo gudbiyeen ciidamada ilaaladaa ilaalisa murashaxa in xabada laysku riday oo ay halkaa arrin halisi ay ka dhici gaadhay. Cidina kumay dhaawicin, laakiin waxaa dhacaysa iminka mudaaharaadka salmiga ah ee sida asluubta wanaagsan loogu socdo in rasaas lagu rido. Maxaa u geeyey guriga murashaxa ee xisbiga Waddani? Waa cagajuglayn iyo cadaadis iyo kabadbadis. Madaxweynaha waxaanaad dabada ka wado jooji baannu leenahay. Dalka iyo samcadda waddankan iyo xuquuqda aynu aadamaha u halgamayno in aynu aqoonsi hello, 6daa bilood ee kuugu dambaysa ha ku sabootiin.